Welcome back, akhyaarta. Kadib 7 bilood aanu kala maqnayn, maanta ayaanu dib iskugu soo laabanaynaa. Waxaanu ku suganahay waa magaalada Addis Ababa ee dalka, caasimadda dalka Ethiopia. Waxaan la kulmayaa saaxiibkay Cabdinuur ayaan la kulmayaa. Runtii magaaladu hadal ma karayso. Waxaanu tegi doonaa amaan idin daawasiin doonaa meelaha quruxda badan ee ku yaala magaalada Addis Ababa idin daawasiin doonaa. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay, haddii markii ugu horreysay ay tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe saarto. Iminka waxaanu la kulmanaa waa saaxiibkii Cabdinuur. Isagoo xaggan buu fadhiyay, ma arkayo. Namashuunu teginay. Cabdinuur, Cabdinuur in the building. Ah, ari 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 ari, maxay sana isma leeka? Ka waran, ka waran jawi, ka waran dee?
Kaamiradu waad daba wadaa miya?
Ya.
Kaamiradu-
Maray ha sida xagga may dhehe ka leedahay.
Hey, maxaad leedahay?
Magaalada ka waran, magaalada waa iga soo horreysay.
Saaxiib, horta Addis Ababa kusoo dhawow. Tuula maxaan ku idhahdaa ay kusoo daashatay. Kusoo dhawow caasimadda bariga Afrika. Halkan waa magaalo dadka Ilaahay wax siiyey uun loogu talagalay.
Xagga ma
Cabdiraxmaan oo kale ma soo dhaweynaysa. Intaa kafta weeya, soo dhawow insha Allah. Kheerta halkan kugu xidhanna waxaan leenahay magaalada Addis Ababa iyo bilicdeeda insha Allah halkan aad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan lay garayso si dhowna insha Allah oo la socdaan leenahay. Soo dhawow saaxiib.
Akhyaarteeda qaaliga, kolley marka waa markii ugu horreysay aan aniguna aan xagga yimaado. Muuqaalo badan ayaan insha Allah aan soo duubi doonaa anigii Cabdinuurba. Kolley magaalada waxaa igu helina oo isaga igu helina maadaama uu kugu soo horreeyey. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay stay tuned.
Halkan aynu ku sugannahay waa meel ka mid ah meelaha aan isleeyahay waa ugu qurux badan tahay magaalada Addis Ababa. Waxaa la yidhaahdaa Garment. Sidoo kaleeto haddii aad backgroundka eegtaan ama xaggan inaga dambaysa, waxaad ku arki kartaan fooqan oo ay ku qoran tahay African Health ama Africa CDC. Magaalada Addis Ababa ma aha keliya caasimadda waddanka Ethiopia, sidoo kale waa caasimad qaaradda Africa ay ku shiraan, waxyaabo badanna ku qabtaan. Fooqan marka wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ama xarumaha ururka Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Kolley waxyaabaha ama shaqada gaarka uu qabto si personally oo ma aqaano, laakiin sida laygu yidhi waxaan maqlay inuu yahay fooq ama dhisme khuseeyo keliya khusuusiyaadka caafimaadka. Xataa dadka xanuunsanaya in lagu daweyna waa laga yaaba dhakhtar ku dhex yaalla. I don't know.
Asluubadan ilaysoy asqaraari kortan aragaaga daawado. Asluubadan ilaysoy asqaraari kortan aragaaga daawado. Afku been ma sheegine urkaad ku taale.
Saaxiib Cabdinuurow, dee kolley magaaladooda kaga soo horreysay.
Sax.
Bal waxaad iga warantaa nolosha, bal iga waran nolosheeda, iga waran.
New horta magaaladan Addis Ababa waa magaalo aad u weyn, aad u baaxad weyn, mujtamac badan oo Etoobiyaanana haysa. Sida caadiga magaalada waxaad ka helaysaa nolosha ugu raqiisan iyo sidoo kale nolosha ugu qaalisanba. Waa magaalo ay ku kulmaan micnaha raqiisnimo iyo qaalinimo. Weligay magaaladan ka hor ma arkin magaalo nolosheedu ay saa u kala duwan tahay.
Marka ma waxaad ka wadaa qaybna waxaad leedahay nolosheedu aad bay u hooseysaa, qaybna nolosheedu aad bay u sarreysaa ayaad leedahay?
Haa, adiga waxay ku xidhan tahay levelkaa tahay. Haddii aad lacag hayso oo doonayso nolol high ah amaba high class inaad ku noolaato, waad ku noolaan kartaa oo waad helaysaa waxyaaba qaali ah. Waxaad sidoo kale ka helaysaa meelo cheap ah oo aad ku noolaan karto waxyaabo sometimes dhan $10 maalinkii amaba ka hooseysaba. Haddii aan taa ku fahansiiyo, waxa weeyaan markii magaalo weyn dadku ay imaadaan, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa baa la yidhahdaa.
La duulaa.
Marka waxay ka dhigan tahay adba shimbirkaaga unbaad la duulaysaa. Haddii aad faqiir ahaydna waxaad ka mid noqonaysaa tiimkaas.
Team
Haddii aad Ilaahay ku barakeeyo, dadka ladane waxay saad ka mid tahayna.
Aad ka mid tahayna.
Tiimka kale aad raacaysa. Labada maqaayad iyo labada dukaan ee iska soo horjeedaan, isku xiga, isku qiimo xataa maaha.
Waxaad iga warataa, marka ma waxaa jira xaafado gaaraa jira, xaafado qadeeya iyo xaafadaan qadin baa jira, mise waad degaysaa unoo dee cid wilaayadda aad kala kulanto?
Niyahow, may xaafado qadeeyaa jiro oo dadka ladani ku nool yihiin. Xaafado waxaa jira security-ga banaanka uuna kusii daynayn baa aadoon suur xidhnayn.
Adigoo suu xidhneen.
Haddii aad gasho, haa, security-ga banaanka laabaa lagu dhahaya aad buu hor iska, maxaan ku dhahdaa, xaggii xaafadihii aad baa lagu dhahaya jingadihii. Marka way kala duwanta magaaladu, aad bay, maxaan ku dhahdaa, kuu soo dhaweynaysaa. Nooc kastoo tahay waad la qabsan kartaa haddii aad.
Iminka markaa xaggan aan ku suganay maxaa la dhahdaa? Xaggan aan ku suganay maxaa la dhahdaa?
Halkan waxaa la yidhaahdaa Garment baa la yidhaahdaa.
Garment.
Waa intaan maqlay hadda magaalada wax yar baan kaaga soo reeyay, Cabdiraxmaan oo la soco.
Afku been ma sheegine, urkaad ku taale. Abayo inabtaay, abayo inabtaay.
Saaxiibayaal, annagoo halkan marayna ayaa waxaa naloo sheegay taallada naga dambaysa inuu yahay nin Soomaali ah. Kadib markaanu imaanay een wareysanay dadkii, waxaan ogaanay inuu yahay fanaan caan ka ah waddanka Itoobiya oo la yidhaahdo Cali Birru, kaasoo iska dhaleen qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Halkan waxaa loo yaqaanaa Cali Birru Memorial Park. Waa park asaga loogu magac daray oo aad u qurux badan oo ku yaala eriyada safraaga magaalada Addis Ababa.
Saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay waa guntii gunaanadkii muuqaalkeena. Xaggaasaanu kusoo xidhinaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay kolley muuqaalka waad ku raaxaysateen. Asxaabay, haddaad muuqaalka dhammaysateen, waxaan leeyahay waxbaa subscribe garna iska dhaafa, anaa idiga siidaa, iska dhaafa.
Maanta dhanaan duubayna ba waxaad leedahay marka hadda iyadoo subscribe la saarin baa la dhaafaya.
Yaan waxba la subscribe, iska daa saaxib, iska daa, anaa idiga sii daynaya, iska dhaafa.
Mee horta hadduu qofku caajisnoo yahay asagoo ha iska daayo, laakiin bartaa yaraa casun baad caddaan ka dhigaysaa un bis.